Aabbaha seedigi adiga muxuu ku yahay?
Aabbahay seedigay?
Muxuu ku yahay?
Aboowe.
Hal mar ku noqo. Aabbaha seedigii adiga?
Aboowe waa inuu lacagtiisii Ilaahay ka baqay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waa barnaamijkeennii fahamka diinta iyo dhaqanka Soomaaliga. Waxaanu bulshada la dhex qaadnaa toddobaadkiiba hal mar mikrofoonka, annagoo weydiinaynay su'aalo diini ah, kuwa dhaqana iyo weliba afka Soomaaliga. Ciddii ka jawaabta abaalmarin baannu siinaa, ciddii aan ka jawaabinna fursad kale baannu u rajaynaa. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha ku xidhan Waddani Somaali TV. Walaal, adigoo mahadsan, ku soo dhawo Waddani Somaali TV.
Waa mahadsantahay, waan ku dhawaay.
Magacaaga?
Saciid, Saciid magacii.
Saciidow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha haddaad ka jawaabtid abaalmarin baan ku siinayaa.
Good.
Shanta salaadood salaad la tukado tee ugu horreysay islaamka dhexdiisa?
Islaamka dhexdiisa?
Shanta salaadood tee ugu horreysay wax la tukado?
Oo kama jawaabi kara taas.
Mid af Soomaaliya aan kuugu bedelo.
Haye.
Ereyga waqti waa af Carabi.
Haye.
Timena waa English.
Haye.
Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Of course, waxaa waa mataqaanaa, annaga ereyga aan isticmaalno waa waqti. So marka Waa Carabi, waa asalkiisa, soo maahan?
Waa Carabi laakiin asalkiisa.
Soomaalidu waxay iska dhahaan goorsheeg bay dhahaan.
Goorsheeg.
Laakiin Okay, ama adigu wixii sidaas la mid ah.
Goorsheegtu waa saacadda.
Laakiin annaga waan soo deynsanay ereygaas. Adduunkana luqadaha waa la iska deynsadaa.
Sax, waa la deynsadaa, waa sax.
So Ereygaas waqti hadda annaga waa Soomaali.
Sax, waa sax, waa la Soomaaliyey, laakiin erey kale oo waxaa jira Soomaalidu si fiican u taqaano oo waqti loo yaqaan.
Ah, kaas Ma ani kaas ma garanayo.
Ereygaasaan raadinayna. Aad aad u mahadsan tahay, Siciidow. Seed u artaa barnaamijkan diiniga iyo af Soomaaliga iyo dhaqanka waa la isku weydiinaya?
Dabcan way fiican yihiin su'aalaha, way fiican yihiin, laakiin de waxaa Ah, dabcan sidaan u arkay way adag yihiin.
Way adag yihiin. Aad baad mahadsan tahay.
Inkastoo laiga fiican yahay dhanka diinta oo aad iyo dad Aad waa maasha Allah, waa loo baahan yahay.
Diintaada baro. Diintaada baro, Adoo mahadsan walaal, ku soo dhawow Waddani Soomaali TV.
Waa mahadsantahay walaal, waa dhawaay.
Magacaaga?
Cabdiraxiim Cali Xashi.
Cabdiraxiimow, su'aalo diiniya, kuwa dhaqana, kuwa af Soomaaliyaan dadka weydiinaynay. Qofkii gartana abaalgud baanu siinaynay. Waxaan rabaa inaan kuugu bilaabo hal su'aal oo diiniya. Seed u aragtaa?
Haddii Ilaahay garansiiyo waa isku dayaya.
Allah ha ku garansiiyo Ilahay idankiisa. Shanta salaadood islaamka dhexdiisa salaad la tukado tee ugu horreysay?
Salaadda casarka.
Salaadda casarka ugu horreysay. Hal jaanisoo kale aan ku siinaya. Waa laga horreeyey. Waa salaad kalaa jirtay, salaad kalaa lagu bilaabay shanta salaadood. Hadda soo shan salaadood mar walba ma tukano? Tii ugu horreysay la hor bilaabay.
Oo shantan salaad ka horreysay?
Maya, shanta salaadood markii la bilaabayey tee ugu horreysa lagu bilaabay in la tukado aan kadib la kala joojin?
Salaatul cishaa.
Salaat alcishaa. Aad baad u mahadsan tahay, isku daygaaga waan kaaga mahad celinayaa. Dhaqanka iyo see isku tihiin taariikhda Soomaaliga iyo
Iyo wallaahi waa isku Isku dayaa.
Iska af Soomaali baan ku weydiinaya caadiya. Aabbaha seedigii muxuu ku yahay?
Waa abtiga aabbaha.
Seedigii hal mar ku noqo.
Waa abtiga dee.
Aad baad mahadsan tahay.
Walaal, aad iyo aad uu fiican yahay, waa dhiirigelin.
Dhalinyaradii baryahan miidiyaha waxyaabo aan fiicnayn ay ka wadaan. Kadibna waxaan ugu bedelay barnaamijyo wax laga faa'iidayo oo diin iyo dhaqan iyo af Soomaaliga isugu jira.
Maasha Allah.
Barnaamijkan see u aragtaa?
Maasha Allah, Waa dadaalaysiin, Ilaahay hayn barakeeyo brother.
Maxaad ku dhiirigelin lahayd?
Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaa hawshan sii wadaan.
Allah Su'aasha aad ka jawaabtay daraaddeed abaalgudkaas baad mutaysatay.
Aana sii horumarisaan. Axsan. Shukran lak.
Allah yacizak.
Okay, thank you.
Walaal, adigoo mahadsan, ku soo dhawo Waddani Soomaali TV.
Aad mahadsantahay run ahaantii waan.
Magacaaga?
Axmed Saaq.
Axmedow, Axmedow, su'aalo diiniyan dadka weydiinaynay. Su'aasha kuu soo baxday waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa nebigii isagoo nool dabka lagu tuuray.
Nebiga isagoo nool Waa xoogaa Nabi Ismaaciil calayhi salaam.
dabka lagu riday. Hal mar ku noqo. Isagoo nool baa dab lagu tuuray.
Isagoo nool?
Haa, baa dab lagu dhex riday.
Sagiya.
Qofkii su'aashaas su'aalaha aanu weydiinayno garta waxaanu siinaynay abaalmarin. Qofkii garan waayana waxaanu u rajaynaynay inuu naga faa'iidaysto oo mar kale channelka sii daawado.
Insha Allah, dhimala waa isku soo dayayaa.
Waad isku soo dayaysaa. Okay, waayahay. Dhaqanka Soomaaliga ka warran?
Dhaqanka Soomaaliga adiga.
Kenya imse madaxweynaha soo maray?
Afar.
Afar. Soomaaliya imsaa soo maray?
Soomaaliya sidoo kale shan inay tahan jeclahay, because inta badan Soomaaliya ma aanan tagin, Kenya baan ku noolahay.
Adiga Kenyaad ku nooshahay? Maadaamaad Kenya ku nooshahay, gar baad u leedahay inaad Kenyana garanaysid, Soomaaliyana aadan garanaynin. Laakiin maadaama aad Soomaali tahay, waa inaad si dhow ula socoto taariikhda dalkaaga iyo dhaqanka dadkaaga iyo dalkaaga.
Aad iyo aad.
Khayr badan baan ku rajaynayaa, isku daygaagana waa kaaga mahad celinayaa. Zaadaka Allahu fahman wa cilman baan ku leeyahay. Allah yacizak. Magacaa?
Farxaan.
Farxaan, qur'aanka ma dhigat? Suuradee gaadhay?
Waa dhamay.
Waa dhamaysay, maasha Allah. Zaadaka Allahu fahman wa cilman. Su'aal baan ku weydiinayaa qur'aanka kariimka ku saabsan. Suuradda la dhaho hooyada qur'aanku waa tee?
Hooyada quraanka?
Haa, ummul qur'aan. Su'aasha haddaad garatid abaalmarin baan ku siinayaa.
Tabad.
Yaa?
Tabad.
Tabad maya.
Ummul Qur'aan baa la rabaa, hooyada Qur'aanka.
Hooyada Qur-aanka.
Ma garanaysid? Maasha Allah. Su'aal kale aan ku weydiinayaa. Suuradda labada bisin ku jirto?
Naml.
Suuratu Namal. Zaadaka Allahu fahman wa cilman, zaadaka Allahu fahman wa cilman. Cabdifataax, aad iyo aad aad u mahadsan tahay maadaama aad ku guulaysatay abaalmarintaas. Allah yaa cizak. Barnaamijkan see u aragtaa?
Waa fiican.
Waa fiican yahay. Halkaa ka sii wad insha Allah dadaalka Qur-aanka. Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawo Waddani Somali TV.
Waan dhow yahay, walaalow.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, su'aal diiniya ayaan ku weydiinaynaa. Haddii aad su-aashaas ku guulaysatidna abaalmarin baad mutaysanaysaa.
Sooda.
Saxaabigii laba gabdhood oo nebigu dhalay wada guursaday, laba gabdhood baa isaga dambeeyey oo rasuulku dhalay salawaatullahi wasalaamu calayhi.
Cusmaan bin Cafaan.
Cuthmaan bin Cafaan. Ayaa baarik. Hablaha magacoodii ma xusuusataa?
Sax.
Labada gabdhood magacyadoodii ma xusuusataa?
Haa. Umu Kaltuum iyo Umu
Waad saxantaa.
Maxaa xasuustaa in la dhaho Dunuurayn horta.
Dinuurayn isagaa.
Magaca isagaa la yidhaha.
Sax wey.
Laakiin hasha isaga qaldan, gabadha kale magaceeda qaldan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ha ku sharfo. Si fiican aad ugu guulaysatay. Labada habloodna waxay ahaayeen Ruqiya iyo Umu Kaltuum. Abaalmarintan qofkii su'aalaha ka jawaaba ayaanu guddoonsiinaynay. Barnaamijkan see u aragtaa?
Oo fiican wallahi, maasha Allah.
Waxaanu ku dhiirigelinayn dhalinyarada dhaqanka iyo diiniga.
Soo dhowaada, shaqo fiican baysaan, waa mahadsantihiin. Anna maxaan idin leeyahay, maalin kastoo ka faa'iidaysanayo wixii maarata aan garanayo, aan garanayn haddii dhalinyarta kale u joogta.
Adoo mahadsan, kusoo dhawo Waddani Somali TV.
Waa dhow walaal, aad baad mahadsan tahay.
Magacaaga?
Magacayga Cabdiweli Cali walaal.
Cabdiweliow, su'aalo diiniya kuwa dhaqanay af Soomaali baan dadka weydiinaynay. Kee dooranaysaa?
Miyo waxaan dooranayaa su'aalaha dhaqanka iyo taariikhda iyo Soomaaliga, haa.
Waayahay. Kenya waddankan aan joogno imse madaxweynaha horta soo maray?
Kenya waxaan jeclahay inay soo martay afar madaxweyne.
Soomaaliya imsaa soo maray marka?
Soomaaliya waxaa soo maray, waxay noqonaysaa inaan yo xisaab dheer. Soomaaliya dee 4tii sannadood madaxweynaha soo marayey, ka soo bilow Aadan Cabdulle Cismaan ilaa madaxweyne Farmaajo hadda jooga, aad bay u fara badan yihiin, laakiin waa ilaa 10 ilaa ay ku dhow yihiin madaxweynayaasha soo maray.
Kuwa Kenya maad soo xisaabin, laakiin kuwa Soomaaliya maxaad xisaabinaysaa?
Niyahow, dee kuwa Kenya ilaa intay xornimada qaateen, waxaan malaynaya qaateen 63dii, dee waa afaroo waxaan malaynayaa xataa dhallaanka yarna way garan karayaan.
Garan karayaan. Aad baad u mahadsan tahay. Su'aashaas waa saad u sheegtay, waa inaad soo xisaabiso buurta Soomaaliya ugu dheer gobolkay ku taalla iyo magaceeda.
Niyahow, buurta Soomaaliya ugu dheer waxay ku taallaa gobolka Sool, waxaana la dhahaa magaceeda Suurad Cad.
Maxaa la yidhahdaa?
Suurad Cad baa la yidhahdaa, Suurad Cad. Kolley laba magac bay leedahay, laakiin anu magacaasaan u aqaanaa.
Si fiican. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Abaalmarinna waad mutaysatay, inkasta oo su'aashaas Surad kuma taalo Sool, laakiin abaalmarintaada waanu ku siinaynaa maadaamaad si fiican isugu dayday.
Waxaan jeclaan lahaa inaad idinka laftiina dib ugu laabataan buurta meeshay ku taallo. Buurta Soomaaliya ugu dheer waxaa la yidhaha Suurad Cad, waxaana ku taallaa Sool. Waa sidaan anigu u aqaano. Idinka laftiina gadaal ugu laabta.
Aad baad u mahadsantahay. Annaguna waan ku laabanayna, adna ku laabo. Adoo mahadsan ustaada, ku soo dhawo Waddani Somali TV.
Waa dhowahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadar Aadan.
Khadarow, su'aal diiniya iyo mid dhaqan aan ku weydiinaya.
Aad iyo aad.
Su'aasha diiniga ah waxay ka odhanaysaa, iyadoon ka horraynayaa, saxaabi jaliil oo asxaabtii nebiga ka mid ah laba gabdhood oo Nebi Maxamed dhalay salawaatullahi wasalaamu caleyhi buu guursaday. Saxaabiga magaciisa la iska rabaa.
Bismillah, horta alla daaci baan ahay oo diinta fidiya. Bismillah ar-rahmaan rahiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam.
Maasha Allah.
Laba nin igu celi, igu soo celi su'aasha.
Saxaabi asxaabtii waaweyneyd ee rasuulka ka mid ah laba gabdhood oo nebigu dhalay baa isaga dambeeyey, marba mid buu guursaday. Tii hore u guursaday way ka dhimantay, tii labaadaa la siiyey.
Waa Cusmaan bin Cafaan wey.
Cusmaan bin Cafaan. Zaadaka Allahu fahman wa cilman, zaadaka Allahu fahman wa cilman.
Maasha Allah, Allah ybarik.
Abaalmarin baad ku mutaysatay, waana ku siinayaa.
Maxaa siinaysaa?
Adaa hadhow eegi doonaa waxaa ku jira, adaa hadhow waraysan doonaa.
Nacam ya.
Mid dhaqanaan ku weydiinayaa.
Haye.
Mid dhaqana baan ku weydiinayaa. Reerku markuu soo guuro ee uu meel dego maxaa la yidhahdaa?
Aad iyo aad. Reerku markuu guuro, marna dayr buu guuraa, marna diraac buu guuraa. Anuu nin waxaan ahay ka yimid baan ahay Doollo oo gabayada iyo waxaa weeye Axmed Caliga adeer u yahay baana oo yaqaan dee Qamaan Bulxan garanaya. Garanaya iyo Calluux.
Gabayada Caldhuux iyo Qamaan.
Aad iyo aad gabo waxaan ka gara. Marka maxaa igu soo su'aasha ku soo celi.
Reerku habeenka ugu horreysa meesha uu dego maxaa la dhahaa?
Meesha horta waxaa weeye diraacduna waxaa la horta diraacduna waxaa siba la yidhahdaa, dayrtuna sibaa la yidhahdaa. Dayrta diraacda waxaa la yidhahdaa, guga waxaa la yidhahdaa dogob.
Dogob.
Haa. Anuu nin dhaqan yaqaan baa ilaahay ka cunka Xamar ka yimid oo bac bac bata macno male.
Maagi mayno.
Maagi mayno ti haa.
Haa, cid maagi mayno.
Diraacda waa guga.
Si fiican.
Dayrta waxaa la yidhahdaa, waa ilaaway, dayrta waxaa la yidhahdaa dayran, maya, dayran, dayran.
Dayran.
Waa ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdow, sida fiican aad dadka ugu faa'iidaysay.
Adoo mahadsan walaal, ku soo dhawow Wadani Soomaali TV.
Waa ku dhawaaba macna, waa mahadsantahay.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Jaan Xasan.
Cabdiraxmaan Jaan. Cabdiraxmaan, xagga dhaqaaqo.
Haye.
Cabdiraxmaanow, su'aal dhaqana, mid diini iyo mid khusaysa juqraafiga ama dalka Soomaaliya.
Juqraafiga dalka Soomaaliya rabaa.
Dalka Soomaaliya baa rabtaa. Waayahay, waxaad sheegtaa Soomaaliya imise webi baa maraa?
Waxaa maraa laba webi baa maraa.
Haye.
Waa Jubbada iyo webiga Shabeelle.
Webiga Shabeelle iyo Jubba. Jazaaka Allahu khayran jazaa. Waayahay, buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda iyo gobolka ku taal?
Waa buurta Daalo weeye, waxay ku taalaa gobolka Sanaag.
Midna waad saxday, midna waad khalad.
Golis weeye, buurta Sanaag ku taalaa.
Inay Sanaag ku taalla waad saxday, laakiin buurta magaceedii maad sixin.
Waa Golis ama Daalo weeye.
Aad baad mahadsantahay. Su'aashii hore waad ku guulaysatay. Barnaamijkan see u aragtaa?
Waa barnaamij aad u fiican oo dadka dhiirigelinaya weeye. Waa cilmi maaragtay bini'aadamka ka faa'iidaysanayaan weeye.
Aad iyo aad.
Bulshada aad baa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay. Jazaaka Allahu khayran jazaa. Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga, ku soo dhawow Wadani Soomaali TV.
Waan ku dhawaa, shukran. Sidra.
Sadra. Sadray, nebiga hooyadii salawaatullaahi wasalaamu calayhi in ayaheedoo saddexaad ma taqaan?
May, xagga diina iga soo mar.
Xaggaasa. Xagga diiniga ma isku fiicnidin?
May.
Af Soomaaliga see isku tihiin?
Si fiican.
Af Soomaaliga isku fiican tihiin. Okay, Soomaaliya weligaa ma tagtay?
May.
Weligaa ma tegin. Haddaa af Soomaaliga uu kugu adag yahay baa laga yaabaa. Waayahay, dhaqanka baadiyaha ka waran?
Baadiye ma waa arkinba.
Walaal, ku soo dhawow Wadani Soomaali TV.
Waa mahadsantahay, waa dhawaah.
Magacaaga?
Maxamuud Maxamed.
Maxamuud Maxamed. Maxamuud Maxamedow, su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Saxaabigii qori jiray waxyiga rasuulka, kaatibu waxyi rasuulillaahi, ma xusataa magaciisa?
Kaatibkii qori jiray waxyiga
rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, naanistaas.
Soo ma hal miyuu ah?
Mid baa caan ku ah kaatibu waxyi rasuulillaahi la yidhaahdo, sida mid uu caan ugu yahay gabaygii rasuulka uu gaalada u jawaabi jiray, mid kale caan ugu yahay saaxiibu sirri rasuulillaahi. Waxaa jiray caan ku ahaa oo gebigiisaba kunyadiisu tahay kaatibu waxyi rasuulillaahi.
Mascuudna waa male bina hebelka Mascuud.
Aad baad mahadsan tahay. Su'aasha maadan ku guulaysan, saxaabi kale aan kuugu bedelayaa, aan filaya inaad garan doonto, caalimkii ummadda, xabrul umma.
Caalimka ummadda.
Saxaabiga la yidhaahdo xabrul umma, caalimkii ummadda Nebi Maxamed.
Waa igu adagtahay.
Biidni illaahi alkariim, tariibka horena si fiican aad uga qayb gashay. Barnaamijka see aragtaa?
Barnaamijka maasha Allah, saas ku wada insha Allah.
Waxaan ugu faa'iideynaa dadka su'aalaha diiniga.
Goormaad warka kana kala qaatan?
Galab kasta oo jimca.
Oo jimca.
Galab kasta oo jimca.
Insha Allah.
Biidni illaahi alkariim. Allah Sacad iftaax, Allah ya Allah ku walaal, adigoo mahadsan, ku soo dhawow Wadani Soomaali TV.
Waan ku dhawaa Wadani TV, waa mahadsantihiin. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Hilowle.
Cabdiraxmaan.
Waan ku faraxsanaa maanta inaan soo booqdo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Soomaaliya imse webi baa mara?
Laba webi.
Maxay kala yihiin?
Webiga Janaal miya ma?
Labada webi Soomaaliya mara.
Horta laba soo maaha?
Bal wad adiga.
Laba webi waaye.
Haye.
Janaal iyo waa Janaal ama Soomaali balaale.
Aan kuu bedelo. Waxaan kugu bedelayaa su'aal fudud oo dhinaca diiniga.
Si kale noogu bedeshay.
Mid kale aan kugu bedelaa oo af Soomaali ah. Waa aabbaha seedigi adiga muxuu ku yahay?
Aabbahay seedige.
Muxuu ku yahay?
Aboowe.
Hal mar ku noqo. Aabbaha seedigii
Aboowe waa inuu lacagtiisii Ilaahay ka baqay. Waraa lacagtiisii
Lacagta waad helaysaa.
Maqaldanahay.
Horta kuma hal mar ku noqo, maskaxda yar ka tuur.
Aabbahay.
Aabbaha seedigii muxuu ku yahay adiga?
Hooyo la hooyadii aabaheed waa soo maaha. Waa aboowe ii yahay. Ay khaldin niyo. Idib idib saxaawo.
Walaal, adigoo mahadsan, ku soo dhawow Wadani Soomaali TV.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Waxaa la yidhaha Axmed Cumar.
Axmedow, su'aal diiniyaan rabaa inaan ku weydiiyo marka ugu horreysa. Mid dhaqanana waan kuugu xijinayaa. Waxaan malaynayaa inaad dhaqan yaqaan tahay. Su'aasha diiniga ahi waxay ku odhanaysaa: saxaabigii waxyiga rasuulka qori jiray, kaatibu waxyi rasuulillaahi, ma xusuusataa magaciisa?
Xandala. Xandala.
Markuu noqo.
Naafaqa Xandala ninkii la dhahayo maxaa Xandala waaye, full stop.
Full stop.
Xandala waaye.
Naafaqa Xandala way kaasi.
Ah, ninka Xandala waaye.
Haye. May hal su'aal oo dhaqankaa baan ku weydiinayaa. Waxaan maleynayaa dhaqanka xaggiisa ku fiican tahay.
Kasto.
Waqti. Ereygan waqti ahi waa la af Soomaaliyeey, laakiin asalkiisu waa Carabi. Timena waa English. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa waqti?
Muddo amase xilli ama goor. Saddexdaas baa la yidhaahdaa.
Goor.
Xilli, muddo iyo goor.
Waxaa jira magac specific ah oo gaar u ah oo waqti loo yaqaan.
oo intaasoo dhan aan Amin.
Kaasa Allah ku sharfo, baaraka Allahu laka, zaadaka Allahu fahman wa cilman. Amin baa la yidhaahdaa. Abaalmarintiisa soo sii. Labadii su'aalood mid buu ku guulaystay saaxiibkay. Barnaamijkan see wartaa?
Waa isku aadan yahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay dadka dhan ku soo biira, isku daya.
Ka faa'iidaysta.
At least xataa haddaadnan maxaa leeyahay ka jawaabin su'aalaha, waad faa'iidaysaan. Maxaa leeyahay, jawaabta dib baad ka ogaan doontaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Allah yaa cizak.